Siduu siyaasaddan uga hadlaa? Siduu gabdheen uga hadlaa? Weli ma aragteen, ilma adeeryaalo, qof aaminsan inuusan qabiilkiisa uusan ahayn?
Waayahay, waxay tiri Daahir Calasow ma aaminsano inuu nin Hawiyaa yahay. Ninkaasu waa nin maxaa dhahay, Sacada. Sacadkuna waxay tiri waan ka faanaayo, waa Ogaadeen bay tiri. Sidee buu arrinka hablaha Hawiye uga hadli karaya? Okay, hadda sidee baad qolkiisa u joogtaa oo arrinka gabdhaha Hawiye, inantii Hawiye maskiinteeda lugta laga xidhay aad uga hadasheen? Tuugo foqol tuugo, see uga hadasheen? Sidee uga hadashay? Shalay la tuug buu ahaaye, shalay Hawiye muu matalaynine, see maanta Hawiye ku matali karaya? Shalay afkaaga nooga sheegay, adaana baray cayda Sacad, adaana baray cayda Sacad Siciid. Haa, ka soconayna.
Haddana dhahay waan ahay. Aniga meesha waxaan kala hadlayaa boqortooyada ka dhashtay Hiraab. Hiraabo, haddaad aaminsan tahay in laf Sacad kamida kugu jirto, soo qabsadoo sheega. Special Habargidir baan hadlayaa. Ilma adeeryaalo, tol baan nahay, dad isla dhashtaan nahay, balse waxbaa nagu dhex jiri karo. Habargidiray, Sacad haddaad aaminsantihiin inuu Ogaadan yahay, noo sheega. Kasii tago, Sacad baan haddana la hadlayaa, beesha Sacad baan hadlayaa oon Habargidir waa ugu jecela baan idin sheegay. Qof Sacadoo maanta dagaal aan iskula jirno ma jirto oo micnaha aniga ii garab siiyo oo ii taagan ma jiro. Aniga dadka dagaalka ila galo ila dhow waa Saleebaan. Saleebaan weeyaan runta markii laga hadlo.
Saleebaan ma abaal baa haysaa?
Markay noqotana Habargidir.
Saleebaan ma abaal baad u haysaa? Waa adigii Siciimo weeyaan. Saleebaankii markaa sheegtay Siciimo wiilinta soo Siciimo kusoo kala qabtay, Siciimo Cali Sigaar sodii kusoo kala qabtay kaga siiyey halow.
Laakiin special anugu Sacad Habargidir waan wataa, mar walba waa iska jecela, ma garatay? Laakiin kuguma jecel haddaa Ogaadeen tahay, dhillaa ku dhashee. Marka Sacadow, haddaa tahay Ogaadeenna wecel lagu jiraa tahay, leave it. Hiraab, if you are believe inaad Sacad tahay, adeer, leave it. Haddaad aaminsan tahay inaad nin Hawiyaa oo Gorgaata oo Hiraaba oo Habargidir.
Sotii lahayd gargaarta ma jira maalin dhaweyd, maxaa gargaarta ugu aftirsanaysa hadda? Balaa ku ciyaar. Waxaad cayday beeshii Sacad Siciid oo wixii lagu sheegtaad ka faanta. Waxaad cayday Habar Gidir oo dhan. Waxaad cayday raggii Abgaal Cismaan. Waxaad eriyatay beeshii Duduble Xordegle. Ma dhibaan baad cunta, Murursadana waa la cunta, waa loogu yahay. Yaa kuu hadhay? Dameer Calasow ayaad imika ku dhegan tahay. Dee maxaan dhegaysano?
Sacad waa Ogaadeen.
Waaya.
War annaga Sacad inta nagala qaadan lahaa, Ogaadeenka ayaa soo celiya. Kuwa Abgaala ku jira, Cabdullaahi.
Waaya.
Kuwa waxaa ku jira, sheeg, maxaa la yidhahdaayo, ayagana Sacad oo reeba la dhahay baa ku jiro oo Sacad la yidhahdaba. Annaga dadkeena naga maqan baa ayaga ku jiro. Sidee adigu u noqotaa, adeer macaane, qof Sacada? Siduu, how can you believe inaad tahay Ogaadeen cawaan cagdheer adigoo Sacada? Fiiri, war Hawiya dhexdiisa sharaf inta leega ku leeda. Habargeer markii la dhaho, Hawiye markii la dhaho, Sacadow, xaggee levelkeed naga taagan tahay? Taariikh noocee baad nagu jileeda? War Ciidid dadka caynaa ninka dhahaya lama cayn kar ka war Ciidid dadka caynaya arkaysa saakidan Ciidid meeka lagu qaadanaya aabihi muse. Adeer macaane, why don't you, oh my God.
Ingiriisiga ay dilay.
Why aa u iloobaysaa inaad tahay libaax of Africa, libaax of Hawiye, libaax?
Halkaa beeshii Sacad Siciid bay waxay kaga dhigay digaandigaha iyo Daahir Calasow. Haddana Daahir Calasow iyo Sacadkiibay waxay ka raadinaysaa lacag. Waa tuma? Waa Malyuun Baahan, Malyuun Baahan weeyaan, Malyuun Baahan. Sidee bay markaa iyadoo sidaa Hawiye u caayaysay aan ognahay een baraha bulshada ku jirno ee cajaladihii duuban yihiin, sidee bay gabadh walaasheed ah oo Habar Gidir la ah, Hiraab la ah, sidee bay u tiraahaa walaalayaal lama caawinayo, Hawiyaad soo cayda? Raaligelin bixi. Oo adigu ma raaligelin baad bixisa? Oo adigu Sacad ma soo raaligelisay? Oo adigu Hiraab ma raaligelisay? Oo adigu Gargaartaha ma raaligelisay? Oo adiga Malyuun Baahaney ma raaligelisay Daahir Candhaweynahadan horta hoosta ka jirto? Inaadan khaladkaaga kugu qaadan mayno. Anigu waxaan diiday oo aan kasoo caawo soo anigu Hawiyaha arrimihiisa ma dhex galo, ilma Hiraab arrimihiisa ma dhex galo, laakiin maanta waan kusoo dhexdhaca shaashada dharigay guriga maqli jirtay, dhaq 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 way ku jirtaa maanta, because waxaan arkay hooyo Soomaaliyeed ubad laga qaatay, dhibaataysan oo dayacan oo lugta ka xidhan oo la dulmayo. Yaa dulmaya? Labadii shalay tala is eryanaya, maantana xaqdaro ku heshiiyey. Naagta shalay Sacad Siciid caayaysay oo uu ka dhashay ninkii la dhahayay, waxay shalay caayaysay, videoga dib baan ka keenaya. Allah yaa raxmaan raxmiin, Jarnalaal Caydid, naagtii caayaysay lahayd khaniis weeyaan. Jenaraal Caydid ninka Africa iska daa, Asia iska daa, Maraykan iska daa, Carabaha xitaa yaqaanaan buu ahaa. Naagta cayday u gaftay baan ahay. Raaligelin ma bixisay? Maytidaa caysay.
Sidee gabadh yar oo walaasha ah oo maanta dhibaataysan oo lugta ka xidhan oo maanta lab yaa muslina yaa tolay qol haddii qol Daarood tegi lahayd ay dhihi lahayd: "Daaroodow, naag Hawiyaanahay, naag Gargaartaanahay, naag Hiraabaanahay, naag waxaanahay, maxaa dhahay, Madarkicis, naag waxaanahay, naag Habar Gidira," hadday dhihi lahayd, waxaa la dhihi lahaa: "Maxay ka doontay Daarood? Cadow way noo jebisay, cadow tagtay, Daahir ma u timaada, annaga caawin lahayn," baa la dhihi lahaa. Laakiin maanta qolkay kusoo horeysay qol inaad minaadeerkeed leeyahay inamaadeernimo u eegaysa bay ahayd, maadaamay naag saruuratay, isaguna Sacad yahay, naag Saleebaan u soo qabtay iyo naag Wacayslaa wayna eryadeen. Haddaba Soomaali iyo Hawiye, horta hablihii Hawiye aqliga Allah inii daayo. Xalay waxaan arkay hablo badan oo Sacad leh oo Cayr leh oo Saleebaan loo ka hadlaya arrinkaas oo Daahir Calisow aad uu ku tufaya Malyuunba. Oo maanta Hawiye waxaan idhi: War maanta waaba fiican yihiin de, war maanta maalay ka fiican yihiin dumarkii Hawiye maba lahaba, waayo khaladka kumayba raacinba kii Dameer Calisow, khaladka kumay raacin baan idhi. Waa kuwan Hawiye oo dhanba wuxuu ka dhaadhiciyay Daarood waa cadow, Daarood waa cadowgeenna, Daarood baan is haynaa, Daaroodaan qaataa, lacagta igu soo shuba, hudheelada iga bixiya, iga soo waxa iga exeeya, Xamar baan joogaa, xawaalada isoo dhiga, Daarood waa cadow, Daarood baan is haynaa, markaan daaqadahooda tago icumaamada libaxyada ila dhaca. Dadkii Hawiyuu ka dhaadhiciyo waxaas. Waaya, marka waxaan kuu daarayaa mar kale maamadii oo soo hadashay.
Ba dadkaygaan gooni ula hadlaayay, waxaan la hadlaayay Habar Gidir iyo Abgaal, Habar Gidir iyo Xawaadle, Habar Gidir iyo Mursade, Habar Gidir iyo Gaaljecel, Habar Gidir iyo Galjante.
Ku soco. Ku soco.
War waxaan lahaa, haddaanaan wada socon karin, walba shisheeyaha dadka aad leedihiin waa inaga shisheeyaan daysta. Wixii oo dhan baa inta la bedelay yaa waxaa lagu leeyahay maanta Safiya waxay cayda Sheekh Shariif, Safiya waxay caydaba ma yaqaanin dadka hadda jira ama maskaxda ilaahi caydaba ma yaqaanin. Anigu weligay wax ma cayin, hadalna waxaan ka bilaabay guuguu gaagaa aan ku dhahay hadalkayga iigu horreeyay afkaygaa ka soo baxa Daahir Cali soon ka koobiyey macallin
Wii, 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 wii. Hadalkii u horreeyeen hadlay bay tiri Daar Calisoon ka koobiyey. Dhaagta imtixaan weeyaan, wallaahi bilaahi waxba may qarsan, dhegeysta.
Bilaabay guuguu gaagaa aan ku dhahay hadalkayga iigu horreeyay afkaygaa ka soo baxa Daahir Cali soon ka koobiyey. Macallin waa igaga daran macallinow anoo maantay guri kiraa markii muslim dhaho waa laga baxaa shactirka umaad iso agdhigani baaquligaad iga daba wadataa Daahir Cali sow.
Naa runteeda, baaquliga ka leexi, ka leexi gabadha baaquliga. Soomaali baa wuxuu ku ridaysay, Habar Gidir baa wuxuu ku ridaysay iyo nimankii Mudulood Hiraabe. Ha, nimankii Dudubay, nimankii Mudulood Hiraab baa wuxuu ku ridaya baaquliga. Baaquliga ka leexi, ha soo xasuusinin. Macallin baad ahayd, iyaduna mucaday bay ahaydeen. Wixii berigii hore dhaco miidiyaha ka dhacay ha soo xasuusinin. Baaquliga inanta ka leexi, Daahir Calasow, baaquliga ku socoynaade.
Bilaad ilaa hadda adaan kugulaya, adaan kugulaya, baaquli maxaad iga daba wadataa?
Runteeda.
Thank you, shaarbahaygaasaan malaya anaa shaarbahaas. Daahir Calasow, wax walba waad i weydiisay xala adoon adigu lacag isiin baadna i dirta. Anigu lacagta TikTokaan leeyahay, Facebookaan leeyahay, YouTubeaan leeyahay, lacag kaama soo doonan anigu.
Sheekadan marka Hawiye Caydiid Garle Cali Garle inan baa soo qabtay xasuusta labadooda, Allahu naxariistee. Caydiid Garle Cali Garle waad wadaan, Caydiid Garle Cali Garle waad wadaan. Tanna mid dhacaysa maaha. Hooyada inay dulman tahay ka soo qaad. Hooyada hadda ay daawanaysa qabiil kasta aho waxaa kalto codadka halkaas nagu joojinaya. Part waa part one caawa maanta amba berri amba caawana part two baan soo gelinaya. Haddaba waxaad ogaataan, Hawiyow amba Daaroodow amba Dirow, Digriyo Midhiflow, Gabooyo, waad dhegaysanaysaan. Waxaad ogaataan hooyadaas waxay ku tirshalay miidiya waxaan anigu ku caytamayay Daahirow adan kaa koobiyey. Maanta gabadha wuxuu ku haystaa dowladda Soomaaliya ee marka uu matalayay ninkaas maxaa la dhahaa, Farmaajo taageersanayd oo aad ammaanaysa. Ayadana asaguna xilligu dowladda Farmaajo, maxaa la dhahaa, Farmaajo intuuna iman, Xasan Sheikh isaguna ayuu mucaarad ku ahayo Siyaad Baru ammaanay. Macalinkii weeyaan isagu, iyaduna waa ardaydii. Bal maanta haddaba hooyadaas Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee ubadkeedii laga qaatay ee maanta kii naaska jaqayay laga qaatay sariirta dusheeda, hooyo umul ah oo caanuhu ka da'ayaan oo u timid oo tiri: "Caawi, caawitaan baan u baahanahay." Dee kaalay soo qabsoo ka hadal. Wuxuu ku jawaabay adarkiisi: "Anu kumaan dhalin de, anu kumaan dhalin." Waa runtan ka hadlaya. Hooyadaa waxay u baahan tahay in la caawiyo, in la caawiyo. Waa sida afar labadii naagoodoo midna giimka u ciyaaray, midna giimka u dhegan yahay, dadka u barbarayaya oo jawaabaha uga sugayay. Waxaasan ka hadlaynaa, ay kaliya wax kale ka hadli mayno. Ma mudan tahay hooyada in la caawiyo, ha amba maya?
Soo baxa, may maqlaysaa?
Ra'yigeeda xoray u tahay. Anigaa Farmaajo taageersan, Habar Gidiraana ahaa, hooyaday i dhashay adduunka ugu jecelahana ma taageersanayn, ma fahante? Xor waayo, qof walba qofkuu doonuu taageeri karaa. Midda labaad, kasoo tag taageeranimada, gabadhu way dhibaataysan tahay. Xilliga dhibaatadu ay taagan tahay, maxaa keenay in la qodo oo la raadi? Maxay hore u dhihi jirtay? Sawirka u saaran yuu yahay? Hooyo muslim oo Soomaaliyeed oo Hawiye oo maxay Habar Gidira sooma ahayn? Sacad ninkan lama jiraan, mana taageersana. Afarta xaboo taageersan oo Habar Gidir iyo Hawiyana, ani waxaa aaminsanaha xor maskaxiyan inaynaan ahayn. Hadday xor maskaxiyan yihiin, damiirkooda intuu shaqeeyo gabadhaas ha caawiyaan.
Aad iyo aad.
Walaaltinimo jirto.
Sug sug, buud gal.
Haddaysan jirin.
Hadal ma socdo.
Haddaysan jirinna abaayo, waxa isku naha male, laano miduu ku fiirsana ayaga dhan saas, ayaga dhan maalintoodu saas ugu fiirsanaa. Ilaahay ha ka cabsadaan. Gidirnimadii aba hadda inaan ka cararno naga soo dhowda.
Waaya. Gabadha ku xigta, maxaa ku xigta?
Xamdiye.
Ramlo.
Xamdiye, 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 abaayo, dadaa la helo oo dhahay waa ka bixinaynaa, lambarkeedana ma hayo. Haddaa heli karto lambarkeeda oo soo raadi karto, dad ka dhiibayaa loo hayaa, ma fahamteen?
Sax weeyaan. Maya maya, dad badan baa ka murar dilaacay, Hawiyana iskuma raacin. Sacad iyo Saleebaan ba way ka hadleen arrinkan, wayna ka gubteen, wayna ka murar dilaaceen runta marka laga hadlo iyo cayrba. Marka kolay lambarkeedana waan raadinaynaa. Aanu saaka falow may ahayn, saakan ku darsaday. Waxaan ka sugaynaa jawaab insha Allah. Iyadaa leef soo gelaysa, cumaamad baa loo samaynayaa hooyada, hala garab istaago insha Allah.
Wax alaale wixii soo galo, haa, lambarkeeda wixii helo gabadhaasayto dadaa ka bixinaya oo u diyaarsan oo wixii caawinayan ha caawiyaan. Waa qof dhibaataysan, waa qof aan xor ahayn, waa qof Luka xiran, waa qof umula, waa qof.
Dhib male, dhib male. Okay, Ramla, Ramla ku xigta, saad u kala soo horeysa ma Ramla.
Xamdi, waan ku salaamay xabiib, see tahay?
Ku soco walaala. Hooyadaas maanta miidiya timid, dhibaataysan, ubadka laga qaatay, ilmo yaryadoo weliba umul ah oo dhakhtarka ku umushay laga qaatay, dhakhtarkii aan lagu simin, maanta guri xabsi guri ku jirta oo lugta ka xidhan, intay miidiya timid halay caawiyo, tolnimo weliba weynaadharkeed ku tagtay ee la bahdilay. Ma u baahanta inay Soomaali u kacdo oo la caawiyo oo la garab istaago kuwa xunxunna dadka la tuso?
Aad xamdigey, wallahi iskuul baan ku jira, waan kasoo baxay. Aad iyo aad abaayo, inaad ka hadashid si fiican weeye, waa inaad ka hadashaa, waa inaad walaalay macaan
Qabiilkaaga, adigoo qabiilkaaga.
Maxaa?
Ii raaci qabiilka, qabiilka ii raaci, ii raaci qabiilka, qabiilkee tahay?
Ma jeerteena baay, ma jeerteen.
Naag ma jeerteena, ku soco.
Oo reer Boosood ahaa. Xamdi baayo, wallahi xalay ma seexan, xalay way soo gashay, waan daawanaya, xalay dhan waa oynayay. Shalay waxaan arkay codad lasoo jaray. Wallahi baayo, aad iyo aad baa uga xumaaday baayo in loo waxa weeye loo hadlo, in live lasoo saaray. Xamdi, live soo saar, raadi, waa in loo kacaa wallahi.
Waanu ku guulaysanaynaa, waanu keenaynaa, qof walbaa keenaya baraha bulshada insha Allah.
Ya baay.
Waa la keeni doonaa, qof unbaa kolley keenaya, saaxiib la noqon doonaa ama miidiya qolub baa lasoo saari doonaa insha Allah.
Kuftamay sidaa dee 1 milyan lagu saaray, waa lagu waayay amahan shalay daraad waxay jirtay.
Dee waa lacagta la rafanayay.
Maasha Allah, Ilaahay kuu siyaada xabiibti macaan, waan ku salaamaya qalbiga.
Maamadkii waa la rafanayay. Haye haye, waaya. Dahabo, Dahabo soo dhow, Dahabo Maxamuud.
Waa dhawa, waa dhawa, maasha Allah.
Ku soco kow, qabiilkaaga ku soco. Arrintaas hooyadaa waad maqlaysa, maxaad ka leedahay?
Qabiilkayga kuu sheegaa, Abgaal Cusmaan.
Naag Abgaal Cismaana, ku soco.
Haa abaayo, maamada maama maskiin waay, in qabiil loo raaco maahan, in kirada loo laga dhiibo way istaahishaa, ma fahamtee? Naagta ha noola raadiyo, waa laga bixinaya insha Allah macantu.
Alla yaa cisig, wakaas awiya, wakaas kuma raacsano Daahir Calasow iyo naagaha waalwaalan ee daaqadaha soo qabsaday nama matalaan. Afartaa qof waa kuwaas gobtii baa hadlaysa, Abgaal Cismaan iyo Habar Gidir bay hadashaa. Waayahay, Fikoni, Fikoni Xasan baa ku qoran. Fikoni, hadalka dadku way buuxaan, qofka hadlaba hadlayo.
Xamdi.
Haa.
Waan degayaa anigu, aniga hadda ay siiso soomaan Xamdiye.
Ku soco, adaa hadale, haa.
Xamdiye, macnaha maxaad igu hadda gabadhii inaan ka hadla baan rabtaa mise qabiilka ay weydiinaysa? Aniga waa i taqaanaa.
Naag Habar Gidiraata, maxaan kaa weydiiyey qabiilka? Waa ku garanaya. Siida hooyada miskiinta ah ee shalay loo dhigtay, maxaa la dhahaa, isbaarada ee ma garanaysaa, ee la diiday in la caawiyo, inay Soomaali u kacdo, Hawiya u kaco, islaanta kirada laga bixiyo, madaxa qarbada loo dhiso, maxaad ka leedahay?
Xamdiye, maya, hooyo Soomaaliyeed oo dhan, qofku Soomaali hadduu yahay, Soomaali oo dhan baa waxta. Horta Xamdiye, gabadha xagee joogtaa? Gabadha waan arkay.
Inantu Maraykan bay joogtaa, waa gabadh Habar Gidir oo saruur ah, dowladda ilmaha ka qaaday. Ilmo yaray uurkiisa lahayd xitaa markay saa u dhashaa laga qaatay.
Assalaamu calaykum.
Xabsi guri bay ku jirtaa, sugaas dhaladay. Xabsi guri bay ku jirtaa, lugtay kaga xidhan tahay, waxbaa lugta kaga xidhan. 4 saacadood kaliya loo ogolaya banaanka inay u baxdo. 4 saacadoodna shaqa laguma soo dhamayn karayo. Kiradii guriga lagu haystaa Maraykan, adeer, naxariistaas ma taalo, laysma caawiyo. Marka waxay tiri kiradii guriga laygu leeyahay. Daahir Cali Suboot waxay tiri in adeerow i caawiyo, tolkayga iyo dadkayga waxay ii soo diraan. Wuu diiday in la caawiyo. Hooyada in la caawiyo xaq ma u leedahay, maadaama qurbana aan joogno, ilmihiina laga qaatay?
Maya, Way leedahay, way u leedahay, way u leedahay.
Waa taas.
Laakiin Xamdiye, way u leedahay. Qof kasta Soomaaliyeed, ana qabiilku markii laga soo tago, qof kastoo Soomaaliyeed xaq buu u leeyahay in la caawiyo. Soomaalinimada wax kasta ka weyn. Laakiin Xamdiye, su-aal baan taas ka qabaa anigu, su-aal baan ka qabaa, hana igu xanaaqin inta meesha ku jirta iga xanaaq. Xamdiyey, anigu fikrad baan ka qabaa taas. May, waa xor baanu ahay. Xamdiyey, horta dumar markaanu nahay, hadda TikTokgii dad baa waxay dhahayaan dumarkii baa na ceebeeyey. Macnaha waxay dhahayaan tuugsi baa TikTokgii noqdayoo qabiilkaagii lafta aa ka dhalatay adoon soo abaarin baa TikTokgii waxaa public u imaanaysaa. Marka waxay ku dhahayaan qabiilkeenii baa ceebays oo gabadhii gabadhaas waxaa la dhahay si xun baa dadku u caayaa la dhahay. Daahir Calis horta in adeerkay waayo, horta taas wuu ku qaldan yahay 100%. Laakiin markii Soomaalinimo lasugu noqdo oo ama qabiilnimo lasugu noqdo ama dumarnimo lasugu noqdo, qofku waxaa fiican.
Wax yar, wax yar, wax yar. Halka halka Maya, halkaa jawaab baan kaa siinaya, wax yar dhegeyso.
Okay. Hay, jawaabta.
Raweelo waa gabadh Hawiya, waa gabadh Saleebaana, mid ma qabto, Nairobi bay iska degan tahay, lama kufsan, lama dhibaateyn, ubad lagama qaadanin. Wuxuu u sameeyey cumaamad irir Samaalo dhan ah, 1 milyan baa lagu dhuftay. Malyuun Rooble waa hooyo meel degan, aan waxba qabin, Sweden degan, cayr qaadata, dowlad la joogta, meel degan, la wada yaqaano. Wuxuu u ballan qaaday bisha sideedaad miyay ahayd cumaamad. Safiya Cukaash waa naaga Sweden degan oo in badan dhowr iyo toban 30 sano degan, caruur haysata, wax baratay, bisha toddobaad hadda Afrika u socota, dalxiis u tegaysa ladan. Wuxuu u ballan qaaday waa cumaamad. Hooyadan markaa hooyooyinkii nabad qabay aan waxba, hooyooyinkii aan dhibaatada haysan ee shaqaysanayay ee nabadda qabaa lacag la siinaya. Hooyadii dhibaataysneed ee ilmaha laga qaatay ee garidii guriga lagu leeyahay ee dhibaataysanna waa la eryanaya. Maskaxdu ma gasho.
May, inuu kala hakrado way fiican, ma fiicna. Waa sax, waa sax, waa saxantaa abaaye macaanta. Taas wuu ku qaldan yahay Xamdiye, walaal macaanta, wuu ku qaldan yahay walaalkay.
Thank you. Waa intaa intaan ka hadlayay, walaalo.
Walaahi taas kuma raacsaneen adeerkay. Laakiin Xamdiye, laakiin su-aal baan ka qabaa, su-aashayda yarta aan dhammaysto. Qofku raggu waxa dadku waxay dhahayaan dumarka way naceebeeyeen, qofkii public buu iskeenayaa. Anigu maanta haddaan dhibaataysanahay, Soomaali ka sokow, intaan Soomaali la gaarin baan jifadayda wax u sheegan karaa oo public ka isgaari. Marka waxa anuu dumarka kula talin lahaa, walaalayaalow, idinkoo public la isgaari oo qabiilkaagii la najaasayn, jifadaada ka bilow. Markay jifadaada wax kuu qaban weydo, walaalayaalow, Soomaali usoo bandhigta. Laakiinse walaalayaalow, ceebta hana ceebaynina, qabiil oo dhan bay macnaha saamaynaysaa.
Ade Xamdiyey,
Adigu dhegayso, adigu hadda qabiil baad ka dhegayso, dhegayso gabadh inaad isu
Dee gabadhan jifay u timid, qabiil bay u timid, dee kudha gabadhan maxaa ka
Inaad dhegayso, dhegayso, gabadh sacadaa tahay, dhegayso. May fircooni sug marka.
Maya, anigu qabiil ma dhihin. Maya, jifadaada inaa wax weydiisataa fiican baa.
Hadalkayga dhegayso, hadalkayga xaku kaa maray. Dumarkan la cumaamadayo ee loo ballan qaaday sow qabiil ma laha? Maxaa loo maxaa miyaa lasoo kursadaa? Miyaa lasoo dhibaateeyey? Ma gaajaa haysa?
Way ku qaldan yihiin intaas.
Maxaa sow khalad maaha? Hooyadan dhibanna maxaa loo diidaya? Hooyada dhiban qol Daarood may tegin, qol Dirna may tegin, qabiilkeedana may ceebayn. Qol Hawiyo Habar Gidira timid, iyaduna waa naag Hawiyo Habar Gidira. Tolkaya way caawiya bay tiri, dhibkayga miidiyuu yaallaa, adduunka oo dhan baa la socda, lugtan ka xidhanahay, kiradii gurigaa laygu leeyahay, ha la iga bixiyo kirada bay tiri. Naa kusoo fadhiisa baa layidhi, waa lala eriyey.
Abaayo macaanto, waxaa la dhahay garuub, maya, meel digto waxaa la dhahay intay garuub Daaroodku leeyahay tagtaa, waxaa la dhahay waxaa dameera, waxaa la qaansiiraa loo wada diraa la dhahay. Marka jaa'ifadaasoo kalaa macnaha dadku ka xumaadee, jaa'ifadu ma fiicna abaayo, qofka in la
Ma jirto, ma jirto inaad
Wallahi saasaa la dhahay, wallahi saasaa la dhahay.
Naagta warkeeda.
Xamdi, gabadha naga dejiya deji.
Dejiya, dejiya, naa dejiya. Asal waxaa iskale codka isku filan, isku filan. Fiqi Cumar baa iskale codka ku soco, soo kala horeyseen.
Xamdiyey, Xamdiyey, soo dhawow inaadeer. Midda kale dee inaadeer, meeshaan gabadh baa laga hadlayaa, gabadh miskiina laga hadlayaa. Waa hooyo cadiban oo dhiban weeyaan.
Haddaan ku siinaya, ku soco.
Waa hooyo.
Maray maqal aniga.
Fiiri.
Sheekada dhan baan kuusoo gabagabeynaa hal mar.
Inaadeer qaaliyay, sug, sheekada waa
Waa lagaa soo horeeyay, sug walaal, wax yar.
Horeeya walaalay, muudka.
Xamdiyey walaalo.
Inta gabadh Mudulood iyo inta baqaso inta jaaniska iska camil walaalo, ku soco, soo gaba, soo koob.
Laa Xamdiyey, dadka dee inaadeer qabiilkoodaad weydiinaysa, anu gabadh sheekhaaleed baan ahay, ma fahamtay?
Ku soco laandheere.
In adeer qaali, ummadda Ilaahay ina la kala saaro siin iyo saad in la kala soocaa fiican, in adduunka laysku Qasa ma fiicna. Gabadhan shalay Soomaali Nebi Maxamed oo dhan baa arkaysay, Soomaali Nebi Maxamed oo dhan baa wada qiiroonaysay, dad baan xalay seexanin oo xataa cuntadii cuni waayey. Gabadhan wixii hore ay samaysay in la dabagalo iyo in maanta laga hadlo ma ahan. Gabadhan oohin xataa gabayay tirinaysay, waxay ka hadlaysay xataa Hiraab, gabaygii ma xasuusto, Hiraabow hala ii kaco ayaa maxaan ku irahdaayay, gabay abay ka hadlaysay.
Waxaad ii qabtaan hadhow dib iga weydiiya bay tiri, sax?
Haa, marka gabadhan in adeer madaxweynihii la sheegayey qolkiisa intay tagtay maanta iyadoo lug ka xidhan oo ilmaheedii laga qaatay, aniga maanta xumaanta aan ka xumahay baa waxay tahay ina maxaanku irahdayay iyada oo adduunka maanta aan la dhahaynin maxaanku irahdayay Hiraab baa dad soo koobana, ama aan la dhahaynin haddii maxaanku irahdayay Soomaali Nebi Maxamed qolkii lagu caawinayo, isagu markii hore xataa kaga hadlayay Soomaali Nebi Maxamed baa lagu caawinayaa, ay dhahday welibana Daahirow bay dhahday, hadduu qolku qol Soomaaliyeed yahayna Soomaalinimaha laygu caawiyay dhahday, hadduu qolku qol maad aragtay maxay ahayday maanta qabiilka aad iisii nisbaynaysid uu yahayna, inaadeer waxay tidhi hadda soo wada fadhiista oo gar ii dhigta. Maanta yacnii naag hadli kari weyda mayna ahayn, naag hadalladeedu cadcad yihiin bay ahayd, naag maanta dhibka haysta xataa way ku waalatay la dhihi karo oo macnaha stress baa haysta la dhihi kara ma ahayn, dhalacadday bay inaadeer ku hadlaysay. Muhiimadda hadda laga hadlayaa waxay tahay, Xamdiyey, gabadhan iyada oo ilaa iyo ba ilaa iyo maxaan ku irahday ya laga soo waraystay, ilaa gabadheeda xataa sababtii ay xataa maxaan ku irahdayey ay kaga tagtay laga soo waraystay, gabadheedu ilaa hadda sababtay kaga dacwootay laga soo waraystay, ilaa iyo nolosheeda xataa ragga soo guursaday inta ay yihiin la weydiiyey, Awlaadeeda qabiilooyinka ay yihiin la wada kala weydiiyey, iyadu cidda ay tahay ilaa iyo alifkii ugu dambeeyey ay gaadhsiisay.
Ay wada waraysteen.
In adeer ini intii hal libaax lagu dhufan waayo, xataa kirada hal bil baan kaa bixinaynaa lagu diri waayo oo gabdhihii Hawiye Dhegeyso Xamdiyey, dhegeyso in adeer, dad baa hoosta ka buuxee, gabdhaha hadle iska dejiyay.
ee bahadil loogu sii daray aad iyo aad.
In adeer gabadhaan ha laga hadlo, dhibkeeda ha laga hadlo, anigu waan kugu raacsanahay waana kugu garab taaganahay. In adeer gabadhaan maanta iyada oo 5 saac mise 6 saac saarnayd oo Hawiye oo dhan lasoo badbedelayay oo kolba ruux lasoo qabanayay oo kolba ruux lasoo qabanayay, raggii xataa ku yidhi warka joojiya oo inaadeer lambarkaaga nasii. Daahir wuxuu yidhi wiilal lambarkaaga nasii yidhi ma qoran kartiin buu yahay. Inaadeer waxay dhaheen soo gabagabee annaka, inaadeer gabadhan soo gabagabee, wixii waa laga bixinayaa, wixii hore naga daa, adigu deg buu ku yidhi wiilkii. Ma fahamtay?
In adeerta ninkan Daahir Hawiye uma taliya, wadda la iska celinayaaye. Hawiye maanta wuu kacay, wakaa kacay.
Dhegayso inaadeer, dhegayso, dhegayso. Annagu anagoon qofna dadaraynaynin, qofna hadda maanta si gaara ugu dheganayn, ceebta halkaa ka dhacday inaadeer ummadda Ilaahay oo dhan bay u wada taallaa. Gabadhaasina waa gabadh miskiina, waa gabadh lugta ka xidhan, waa gabadh cadiban, waa gabadh hooyo maanta inta la caawin karo bila'aadmi Dir iyo Daarood iyo ummadda Ilaahay oo dhan oo maxaan ku irahdayay Soomaali Nabi Maxamed sheeganaysa oo dhan xalay ay wada seexan waayeen oo jiidhkoodu saa u wada damqaday. Ma fahamtay? Marka Hawiyow, gabadha haddaad qol keenaysiin, Hawiye keliyaba anoon dhihin, Hiraabow, gabadhaas haddaad qol keenaysiin oo la cumaamadayo oo Soomaali Nebi Maxamed oo dhan oo wada eegaysa dhibkii maanta loo geystay aynu u geysanay laga cumaamadayo, taas sharaf iyo cis iyo karaama idiin tahay. Laakiin haddii intii saa lagu aamuso, kolba qol la soo furto oo kolba qol laga hadlo oo kolba meel lagu dhuunto, inaadeer ceeb iyo fadeexad baa idiin dhammaan doonta. Ma fahamteen? Daaroodna inaadeer awlaad bay u haysaayo, hadday cumaamadayaan iyo hadday wax siinayaan iyo hadday dhib u geys wax maad aragtay maxay bay ku caawinayaanba, waa meesheeda iyagay u taallaa. Dee inaadeer maxaan ku rahday, qadiyadana ruux kasta wuxuu rabuu aamini karaa, ruux kasta wuxuu rabuu aamini karaa.
Xor, qofku waa xor.
Fiiri.
Waa xor qofku.
Farmaajo inaadeer Daahirkana xataa kow dadkii ugu horreeya tareenka saaraa ah, ruux kasta meel buu kaga soo degaa. Farmaajona hadda waddanka ma haysto. Ma fahamtay? Soomaali Nabi Maxamed oo dhan baa Farmaajo daba socotay oo rabtay.
Soo gaabi, soo gaabi, habla saaran, ku soco.
Ma fahamtay? Marka inaadeer qaaliyey, gabadhan sharafta iyo gobonimada inta laga raaco ha la raadiyo. Hiraabow, waad ismaqashiin, gabadhan sidaasaad ku dirteen yaa laydinka maqlin, ama gabadhaa keenoo cumaamadoo wax u tara, ama inaadeer Soomaalinimada ka dhex baxa. Maxaa khaldan?
Oo faraha ka qaada Soomaali baa cumaamadayse aad iyo aad.
Dadkan inaadeer Wallaahi bilaahi ceeb iyo fadeexad baa ka dhacday inaadeer, ilaa iyo xalay ma seexan, Xamdiyey.
Thank you. Dhib male.
Dhib male in adeertaankiyo shucuurtaada kacsan. Gabadh Mudulood baa ku xigta.
Xamdiye, may maqlaysaa walaale?
Gabadh Mudulood walaal, saa usoo kala horreyseen.
Aragsan sii abaay, Aragsanaa orod ku furan yahay, Aragsan sii bal.
Xamdiye.
Bal ku soco, ku soco, ay ku soco asale salada.
Ah, Xamdiye, may maqlaysaa walaale?
Haa.
Naadeeray, gabadha
Qolamaatay, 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 Soomaaliyan kala ogaanayna soo hadlayaan.
Inaadeer, anigu naag ma jeerteeno, weliba reer bicdyahan aare dhegeyso.
Ku soco waan dheer, ku soco.
Inaadeer, American joogaa, gabadha America joogtana ma garanayo. Fadlan waxaan kaa baryayaa adigoon cid kale ii cuskanin, anigaa ka bixinaya guriga ijaarka, wax alla waxay u baahan tahay. Bliis abaayay, lambarkeeda igu soo sheer garee.
Afkaaga caano iyo malab lagu qabay, Aragsane.
Waan raadinaynaa.
Anaa kaa
Waa la helayaa, waa la raadinayaa, waa ballan, ku soco.
Bixinayo. Hadduu $1000 yahay, hadduu 800 yahay, hadduu 900 yahay, guriga ay degan tahay ool wax alla wax ay tiraahda anaa bixinayo.
Gob gob dhashay.
Waa 1400 bay dhahday in adeer, 1400.
Lambarkeeda inta hoos joogta, inta kor joogta.
Waaye gabadha shiiqaan hoos baad noo aadaysaa walaal, waa soo laaban kartaa, dad badan baa jooga meesha. Ku soco, ku soco.
Intiinaas saaran waxaan u malaynayaa inay saaran tahay 60 iyo kolkoso 70 qof inay saaran tahay.
Allah baayo, khayr Allaha ku siiyo wallaahi.
70kaas qofow, idinkoo Ilaahay dartii iigu soo
70 qof maa, waa 600 iyo wada 600.
630.
War afkaaga caano iyo malab ha lagu qabto abaayo. Lambarkeedana waa lagu keenaa insha Allah, don't worry.
Khayr abaayo.
Cid kale looma raadinayo.
YouTube ku yaalaa baan lambarkeeda ballan waxaa inaan soo raadiyo inii keeno. Imika inta hadlaysaan baan raadinaya, ku socda.
Raadiya, lambarkeeda anaa garaacaya. Cid kale oo maanta guri ijaar ay ugu baahan tahay male, please lambarkeeda ha lagu soo sheer gareeyo.
Dhinaca Ruushka Maraykanka abaay, waxay degan tahay Maraykanka dhinaca Ruushka meesha xigta, magaceeda iga lunsan.
Nece
Inta abaayo, khayr Allaha ku sii, waa helaysaa, ku dadaal.
wixii islaana oo lambarkeeda haaya ha igu soo shargareeyaan, islaannimo ha igu soo shargareeyaan bis. Intaa bisaan idinka baryaaya, ayadoon halkaan soo fariisan, ayadoon loo qaaraamin baa laga dhiibaya insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka gabadha
Waayahay, gabadhaasuna saasay tiri. Mahadsanid walaale, follow back waan ku soo idhi, saan isku weynin follow isoo sii adigana luuqa hay iga soo qor oo saan kugu raadiyo. Waayahay.
Follow waa ku soo iri ee kaagii kaleetaa follow ii ahaa, ma garate?
Okay.
Followna waa ku soo iri, adigaa kaa sugaya abaaye qaali sharafee, waxaad leedahay.
Insha Allah, insha Allah, haddaan soo helo lambarka publicaas ayna soo dhigaya, iyada laftigeedaan raadinaynaa saan usoo saarno qolalka, qolkeedana lagu cumaamadayaa.
Siiba adiga igu soo sheer garay inaadeer, aniga igu soo sheer garay lambarka Haye walaala qaali, salaamaya.
Haye. Haye walaala, haye, haye. Haye. Gabadh Mudulood baa kuu daysatay, buu hadla kusii xigi doonta. Gabadh Mudulood ku soco, qofkii hadlaba hadda horeha ka dego, hawlo badan
Aniga aad iyo aad ugu xumaayo, ma fahamtay dhibaatada shalay dhacday waana taagnaa.
Qolada Qolada Mudulood baa ku qoran nagab gaata.
Magacayga waa ujeedaa walaalay, ma sagar muuqdo su'aalka dhan Xamdiye.
Ku soco.
Marka waxaa kuu sheegaa, shalay ani waa taagnaa, dhowr jeeraan dhahay isoo qaba Daahir, way isoo qaban waayeen, ma fahamtay?
Ku soco.
Jawaabtiisaa siin lahaa, iyaga dhanaa jawaabtooda siin lahaa, ani cidaa ka gambanaya ma laha. Laakiin waxaa aad uga xumahay hooyo Soomaaliyeed dhibaataysan, haddana faamilkii ah in lagu jeejeeso. So wallaahi ma hadli karo, Maxamed Abaayo tuur, ma hadli karo.
Wata ummadda dhan saasay u qiiroonaysaa. Ku soco walaala. Daahir Cali ilaha naga qabto ummadda Allah.
Haddaan usoo noqdo gabadhan, walaalo, horta hadda waxaan soo dhegaysanayay cabaar qorkii, in yar baan dhegaystayba, waqti dheer kuma bixin qolkii Araweelo. Hadallada ugu badan ay ku hadlaysaa waxa weeye Farmaajo u saaran iyo waa xag jir. Dadka waa dad Soomaaliya, madaxduna waa madax Soomaaliyeed. Ilaa heerkaa in maaragtay xanuunka iyo cuqdada iyo caabuqaasi intuu dad ugu dhaco, heer ugu dhaco, qof walaalkaaya oo kula dhashay loo fogeeyo, horta waa mid subxaan Allah, waa waxyaalaha laga subxaanalaysto, laga cawdi bilaysto. Nin madaxa oo wadanka soo maray oo waxna saxay waxna khalday, in qof walaalkaaya ama qabiil ahaan la dhaho qabiilkaasay la socotaay oo taageersan tahay ama Farmaajay taageersanta, waxba lagu tari maayo. Horta waa mid subxaan Allah oo waxyaalaha laga cawdi bilaysto. Waxaan leeyahay Ilaahay dadkan maaragtay aakhiradooda bal anigu wax jira annaga iyagaa qaylinayna meegaga haysanaaba qalbi dhaano oo runta haddii laga hadlo wallaahi bilaahi ka nadiifsan ummadan aamusana dhulkaa taagtaagan. Taasi waa taas. Ta xigta, waxaan leeyahay maalin walba halkaa waxaa timaada sidii cusub aynu arkaynay, Daahir wuxuu gabdho inta badan wuxuu xafiiltan ka dhigaa gabdho aan baahnayn oo tolkood dhex jooga oo tolkood meesha ka laandheeraynayaan oo ay weliba haddii ay hadlaan isdhinac taagayaan, aan naagna lagaga tegayn buu inta badan teetal iyo magac iyo xafiiltan iyo wax ku raadshaa.
Guriga marka la dhisayo seeskaa laga bilaabaa, gurigaagaa laga bilaabaa, maatadaadaa laga bilaabaa, shacabkaagaa laga bilaabaa, dhiiggaagaa laga bilaabaa. Wixii markaa dheer baa loo gudbaa. Dadaan soori iyo waxba uga baahnayn buu Daahir intaa isku sawirayaayo, maaragtay, sidii sheek ciyaal wax ka dhex raadinayaa. Marka anigu waxaan leeyahay horta Daahir Calasow, Daahir Calasow, nin weyn baa tahay, nin odaya baa tahay. Maanta nin da maaragtay ay iyo garaad la-aani wax dhaafinayaan matiid sida aanu ku aragno. Nin weyn oo odaya baa tahay. Waxyaalaha qaarkood waa laga xishoodaa. Adiga oo gabadh dad ku xumaynaya inaad maaragtay tidhaahdid sorry baan u samaynaya kuwaa.